Somaliland waan uga tacsiyadaynayaa dagaalka aragtidiisu gaaban tahay ee Villa Soomaaliya ay kula jirto. Waxaan leeyahay kulama soconno oo raalli kama nihin in tallaabooyin dadka Soomaalida sii kala fogeynaya la qaado. Hore u socda buu yidhi, annaguna waanu idin garab taagannahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku tilmaamay ficilada iyo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo kuwo horornimo ah oo aan haba yaraatee ahayn wax lasii eegan karo. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama markaasi aan xilka hayn ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujiyaan beerdulucsi iyo hadallo naxariisi ku dheehan tahay oo dhinaca Somaliland ah. Inkasta oo aragtidaasi quman ee walaalnimadu ku dheehan tahay aanay afka dhaafsanayn oo siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhami ay diblomaasiyadda iyo hogaaminta ka fahmeen been iyo khiyaamo. Balse Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si ka duwan u hadlay gebi ahaanba madaxda iyo siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya, isaga oo dibadda keenay siro waaweyn oo aanay gebi ahaanba siyaasiyiinta kale sheegin. Siyaasiyiinta haatan Xasan Sheekh Maxamuud la loolamaya ee kasoo horjeeda ayaana dhaliilo badani ay dul hoganayaan, iyagoo u kala dusaya madaxweynaha haatan talada haya wakhtigiisuna uu ka dhiman yahay muddada 8 biloodii. Kala jajab weyn iyo isku mowqif la'aanina ay ka muuqato aanay waxba kaga bedeli karin mucaaradnimadooda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Maxamed Xuseen Rooble ugu horreyntiiba waxa uu ka hadlay kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samata bixinta rag la baxay oo mucaarad ah. Wixii dhex maray ayuuna si taaka taaka ah dibadda u keenay, isagoo sheegay madaxweynuhu inuu waxbaba ka diiday waa Xasan Sheekh Maxamuude oo ay warka ku heleen in loo sheegay kooxo yaryar inay kasoo horjeedaan oo gebi ahaanba dadka Soomaalidu ay isaga muxaafid u yihiin, waddankana uu sidaasi kaga sii arrimin doono. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya ka tirsan oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay xurguf siyaasadeed u dhexaysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aan loo joojinayn oo haddii madaxweyne ka dambeeyaaba uu jiro uu kaasi la heshiin doono, balse isaga aanay heshiis ka dhexaynin labadaasi maamul. Go'aankan Xasan Sheekh Maxamuud qaatay ayaanay murashaxiinta kale iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ahi gebi ahaanba sheegin. Waxaase Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in isqabqabsi iyo muran xooggani markii ay kulmeen uu ka dhashay diidmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada guracan ee loo joojin maayo iyo ku jiqsiida u badnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna habeennimadii xalay ahaa ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay mucaaradka magaalada Muqdisho inay waayeen Xasan Sheekh Maxamuud mooye aragti siyaasadeed oo kale oo ay suuq geeyaan, taasina aanay ahayn wax ka soconaya oo aanay kursiga uu joogo ku haabsanaynin, balse ay u baahan yihiin dhinac kale inay ka haaneedaan oo wax ka beddelaan habka ay haatan u macal qabteen mucaaradnimada. Isaga oo ku jeesjeesaya siyaasiyiinta tan hanku ku jiro badidooduna soo qabtay xilalka kala duwan, una muuqdayba nin bannaystay inuu yahay oo aan cid wax iskaga tirinayaaba jirin, ayuu fariintaasi habeennimadii xalay ahayd usoo diray. Waxaase ka dambeeyey hadalka Maxamed Xuseen Rooble isaga oo Somaliland fariin usoo diray. Fariintanina waxa ay u dhignayd inay Somaliland hore u socoto, iyaguna ay garab taagan yihiin. Meesha ay Somaliland hore ugu sii soconayso ayaa ah inay aqoonsi caalami hesho oo noqoto dowlad madax bannaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay taasi ka raalli yihiin, balse aanay raalli ka ahayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo ee guracan, kuwaasi oo muujinaya dagaal toos ah oo ay Soomaaliya kula jirto Somaliland.